Waxaan u gudagelayaa uun anu kolley talooyinka siyaabaha ugu habboonee u baahan in lagu galo u baahan. Dhallinyartu xaafada iyo guryaha ka imanaysa. Haddii guddiyadii xaafadaha oo 10kii guriba la isku xidho oo ay isku xidhmaan dhallinyartaasi oo guddi maamul loo sameeyo, 10kii guriyo sekadiiba guri maamul loo sameeyo, dhaqdhaqaaqa carruurta sekadaa ka soo baxdo waa la garan karaya marka waalidka laga yimaado. Anuu waxaan filayaa maanta waalidkii awal carruurta waalidku carruurta isagaa u talin jiray, laakiin carruurtu maanta waalidka iyagaa u taliya. Taasaa keentay inuu saacaddu doonana socdo, saacaddu albaabka garaacana laga furo. Marka horta roolkii waalidku wuu ka baxay. Si haddaba carruurta caafimaadka qabtee guryaha u joogtaana inoogu badbaadee midhka xun loo qaban karo, waxay u baahan tahay inay xaafaduhu guddiyo xaafadaha sakadiiba intay sameeyaan iyagu isku xidhmaan waalid ahaan, oo waalidka ka maqane duruufaba u saamixi waayaan xitaa inuu gurigii joogo carruurtii ka warhayo, in inta kale ee meeshaa joogtaa, waayo haddaanay iyagu mas-uuliyadda qaadan kuwooduna way la baxayaan oo u saarayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaynu inaguna wacyigelinta qaadanno, guri guri iyo sekad sekadna la isugu xidho, dabeetana halkaa wacyigelintu ka timaado, ilmaha la daba socdo, dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, cidduu la socdo la ogaado, dabeetana ilmaha dee la arko inuu siyaado ku yahay xaafadoo dhan wuu saraynayaa ee dhinac looga soo wada jeesto, waalidka loo yeedho, loo sheego ilmihiisu wuxuu ku xun yahay ama wuxuu samaynayo. Hadduu waxba ka qaban waayo markaa laamihii bilayska iyo ciddii ku xumayd lala xidhiidho, dabeetana gacanta loo geliyo. Waa dhib badan tahay haddii la is yidhaahdo maanta carruurta haya oo saldhigyada lagu ururiyana meel lagu haynayaa ma jiro, xabsigii haddii la geeyeyna lama hayn karo, laakiin waxay u baahan tahay meelo dhaqan celin aynu samayno, dhaqan celin aynu samayno. Waxaa kaloo inagu soo biiray oo runtii aad iyo aad looga nax wax looga naxaa, haddii la maqli jiray gaangis dibadaha jooga, gaangis bay noqdeen shufto, shuftaa abuurantay oo shuftooyin bay noqdeen. Waxay sameeyeen dhallinyarta xaafaddaa wada joogtaa urur buu ka tirsanaanayaa, xitaa ilmahaaga kalama bixi kartid, way dilayaanba. Marka waxaynu maraynaa heer noocaasa inaan xitaa ilmuhu uu qasab ku noqdo inaanu ka bixi karin tiimkaa uu ku jiro, haddii loo baahdana weliba lacag laga bixiyo lagu furto isaga laftiisii. Marka waa caqabado u baahan in haddii ay nagu sii koraanna marxalado fara badan oo kale ayay keeni doonaan. Marka waxay u baahan tahay inaynu isu taagno oo waalidkana la toosiyo, iskuulladii wax laga qabto, suuqii lagu qabto, oo aan la eegana qof waliba halka uu joogo xumaha ku suuliyo, gacantiisa wax kaga qabto. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.